Kuwa halkaa ku jira ee ka qaylinaya iyo idinku is xuquuq baa tihiin, xaq baad waddankan ku wada leedihiin, xaq bay ku leeyihiin, xaqa ay ku leeyihiin waa inay helaan. Waxaa naga soo horraysay warqad. Warqaddaasi waxay sheegaysay isteeshinada inaan lagu hayn karin qofka 48 saacadood ka badan.
Oo Ilaahay uga cabsanaya, qof walba xaqa uu leeyahay inaad marsiiso ayaa lagaa rabaa intii awooddaada ah. Wixii kaa tambatana cidda aad la kaashan karto aad la kaashato, insha Allahu tacaala. Inaynu ummadda Ilaahay cadaalad iyo garsoor uga shaqayno diyaar sooma nihin? Insha Allah. Allah idin barakeeyo. Ilaahay cadaalad ha nagu duwo dhammaanteen saynu dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waa maalintii koowaad oo aynu isugu nimaadno saldhigga dhexe ciidanka booliska. Saldhigga dhexe waa shanta saldhig ee magaaladan ku yaalla, waa kii xukumayey. Inaan marka halka ugu nimaadno, kormeerka ka bilowno dawladda la soo magacaabay ee cusub, runtii sharaf bay ii tahay. Ciidanka labisanoo maanta ay hor taagan oo aan rabno horena aan isu barannay, wada shaqayntoodii koowaadna aan maanta isugu nimina, aad Ilaahay baa mahadle oo idiin mahad celinayna. Waxaan leenahay dawladda waxaynu rabnaa inay dhaqaaqdo 2 sannadoodoo kumeelgaadhay ka soo baxday, dhiig cusub in lagu shubo ay dhaqaaqdo. Mishiinka wareejinaya waa innaga oo dhan, annagu hoggaan baan idinku nahay, waa idinka.
Ilaahay uga cabsanaya.
Saldhigyada waa meesha cadaaladda laga rabaa. Aan maanta eegayno waxa ka jira. Wasaaraddii cadaaladda waa joogtaa, waajibaad bay leedahay. Amnigu waajibaad buu leeyahay. Waajibaadka aan leenahay annagu waa saldhigyada booliska, annagaa xukunna. Wixii booliska marka maxaa ka jira saldhigyada? Ma lagu qabtaa shaqadu siday ugu habboonayd? Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ma loogu adeegaa mise looguma adeego? Maxbuusku muxuu xaqu leeyahay? Boolisku ma og yahay? Si intuu xaqu lahaa meesha ma ku xidhan? Sida wax u jiraan waa waxaannu maanta u nimin. Waxaan filayaa waajibaadkiinna inaad taqaaniin. Waxaan filayaa, waayo kulli darashada idinka wada muuqata iyo tababarka iyo qorshuha waa kii boolisnimo, waa taqaaniin. Insha Allah markaan gudagallana waa arki doonnaa. Wax kale isuma daba joogno. Wasaaraddii cadaaladda, taliyihii booliska, wasaaraddii amniga oo isku dhan maanta waxay meesha u timi in aynu derder gelinno amniga, sugno, labanlaabno hawshaynu ku jirnay.
Waa mahadsantihiin wasiirka amniga, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiir ku-xigeenada jooga, howlwadeennada, taliyaha booliska, taliyayaasha kale ee halka kan taagan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Saaka wasiirka amnigu wuxuu ku dheeraaday amniga. Amnigu wuxuu ku yimaadaa iyadoo cadaalad la falo. Haddaan cadaalad la falin oo cadaaladda lagu u dhaqmin, amnigu ma yimaado. Waxaad ku garanaysaa diinteenna Islaamka, siduu shiikhu sheegayey, khulafaa raashidiintii cadaalad bay sameeyeen. Markay cadaalad sameeyeen, geed hoostii buu jiibsaday. Waa ninkii khaliifkii dhammaa ee Cumar bin Khadaab. Tii baa laynaga rabaa, cadaaladdaasa laynaga rabaa. Kuwa halkaa ku jira ee ka qaylinaya iyo idinku is xuquuq baa tihiin, xaq baad waddankan ku wada leedihiin, xaq bay ku leeyihiin, xaqa ay ku leeyihiin waa inay helaan. Waxaa naga soo horraysay warqad. Warqaddaasi waxay sheegaysay isteeshinada inaan lagu hayn karin qofka 48 saacadood ka badan.